Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxa aanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo ku saabsan tacsida iyo taariikhda fanaanadii caanka ahayd ee inaga baxday, Khadiijo Maxamuud Yuusuf, Khadiijo Qalanjo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo jimcihii lagu aasay magaalada Boorama oo ah halkii ay ku dhalatay, kusoo barbaartay. Khadiijo, Allah u naxariistee, waxay ahayd gabadh fanka jilaannimada iyo qaybta hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha iyo weliba heesaannimo intaba lagu bartay oo caan ku ah. Teedii ayay noqotay. In maalin jimco ah ayaa Eebba ku beegay inay geeriyootay, oo weliba loo diyaargaroobayo in xuskii dhalashada nabigeena suubanaay Maxamed. Fanaaniintii caanka ahayd qaybo kamida ayaa nala fadhiya. Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo ka mid ah hablihii hormoodka fanka uu ahaa. Faadimo, maxaad ka xasuusataa cidda bal hadda dhaqankii ay lahayd Khadiiji iyo dabeecaddeedii wanaagsan?
Khadiijo Maxamuud Yuusuf adduunyada weli intaa aan la ekaa ee aan inantaaba habeenkaan bartay ilaa habeenkaa caawahay aan ka soo dhuf igilmaan kaga imi iminka, weli inantaasa qof is haystaan ama qof ay murmayaan ama qof ay iska hor yimaadaan maan arag. Dabeecadda Ilaahay siiyey waa taa maanta ay nasiibka ku yeelatay, jimcana ku dhimatay, jimcana lagu aasay, mawlidnabina ay la kulantay.
Maasha Allah.
If iyo aakhiraba tii ay geysatay ayay ku heshay, ifka iyo aakhiraba ay ifkana kaga tagtay, aakhirana ugu tagtay. Cadaab alqabri mal Qadiij ammaanteedana Ilaahay qof u tegey oo Ilaahiisii u tegay abuuray, ammaan iyo sheegsheeg iyo waxba uma baahnee, xagga Ilaahay ayay ka ammaanantay Qadiij. Waxa weeyaan waxa aniga igala gudboonu, aniga walaashay bay ahayd, aniga abaal bay igu lahayd. Waxa weeyaan sida ii gashay weligay wixii galyaaba ma jiro.
Xilligii jaalka?
Markaan Maxamed baa halkii wada joogna xaggii. Ha, ma halkaan wada joognay. Waxay igu baashatay serviskii magaalada, baasaboorradii waaweynaayee ay safiradii ku bixi jireen. Annaguna waanu lahay. Maalin maalmaha ka mida baanu imi, waxaan ku idhi Khadiijaa, berri habeen dambe kaleanu siina tegayna. Markaasaan Khadiijaa, Allahooy, Allahooy, walaala isii baasaboorkayga aan kusoo dhufsada fiise eh. Habar fadhiya lagdin wax uga fudud soomaan maqan. Anigu bahalkan baa ma haysta hata xadh bee baasaboorkayga cadigan baan haystaa. Markaasay tiri hoo. Markaasaan hadda waxaad iigu dartaa dacariyo shankaroon. Shankaroonna heesaha iga nasiso, dacarnaha ii tumee. Saddexdii baasaboor inta ii dhiibtay. Hadda waa markii oo la yidhaahdo kan baasaboorada oo dabeetana jeelka la dhigo, way ii badheen. Ilaahay madax fudaydkeeda iyo dabeecaddeeda iyo nolosheeda iyo wanaaggeedu Ilaahay ii raacayo. Markiiba Xuseen Maxamed Bulaale inaan la yidhaah ayaan tago, Gadar buu ii raacay, sifaaradda Gadar. Saddexdiiba waa la iigu soo dhufta anoo sidan fiidkii u keenay, aroortiina waanu baxaynaa. Ka waran, waa markii oo la yidhaah keen baasaboorradii oo dabeetana ay igu gasho jeel. Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay jannada farduuso ugu bedelo oo xasanaadka aakhiro Alla ugu daro. Aqalkayga iminka aan ku jiro waxa weeye barnaamijkan ku dhistay weeya. Haye.
Ee Hargeysa ku yaalla?
Kaa iminka ku jiro.
Siinay.
Waa kan ku dhistay.
Maasha Allah.
Waayo maan dee haddaanan fiisa haysan maan hadheen oona aan la igu dhufan oona baasaboorrada isin meel aan dhisan lahaa. Waxaan ku idhi Yaa hooyo?
Qayb bay ka qaadatay. Qayb bay ka qaadatay.
Haa, qayb bay ka qadatay mahee, habeen iyo maalin intaa waanu duceeya. Markaanu wada joognana maba kala tagno. Maanta se kala tagna, iyana waa reer aakhirada, anaa reer iftiin baan baraan, anaa dhimanayaanu tegaya, ma kala hadhayno.
Goormaad ogaatay geerideeda?
Xalayto inan yar oo ina suldaana ayaa ii sheegta. Waxay igu tiri waxaa la wadwadaa Khadiijo Qalanjaa la wadwadaayo, kolba waxbaa lasoo dhigdhigaya, balan kuu soo hubsada joog. 5tii galabnimo markaa tilunba tiri imkaa la aasaya. Halkii goday anigu baa ogaa intana ii jirto ilaa Hargeysay ku dhimatay.
Boorama waa lagu aasaye, soo baan tageen.
Haddaad ogta.
Gaadhigii baan haystaa intaan cararabeen maxay ama Cabdillahi aaskeed baan tegey. Sidaa un baan ugu tagi lahay.
Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Maxaad leedahay ehelkii, qaraabadii, asxaabtii?
Ilaahay waxaan Waxaa weeye caawa aan ka xumahay inankeeda yaro xidhan caawa mardilaacay ee 20-ka sannadood walba shan lagu kordhiyey.
Allah ha u naxariistee.
Aqalkeedu wuu xidhan yahay. Qadi jaceergabay soo waxay tiri tacsi meelaan ku dhigno iyo meelaan geyno tan mayno. De madaxweynuhu hadduu ka tagay, madaxweynihii aqalka lahaa hadduu dhintay bay tiri xaggaan fadhiisana. Waxay tiri habliina way soo raac, waxay inan baa soo raacday mayalaba waxay igu tidhi. Dabeetana meel alle meelaan u kacnaba garan mayno bay tiri. Dee halkan oo tacsi laysuguma dhigo, waa adiga arkay, waa laysu duceeyaa un.
Laysu duceeyaa.
Fanaaniintiina dawa waxbaba kama joogaan, maxaabaan dhigi.
Waynu duceynaa un.
Ilaahay waxaan baryayaa Khadiijo iminka jannadii way dhex fadhidaa.
ka waraabiyo.
Habeen jimcay goodo, maalin jimcaa la aasay. Insha Allahu bismillaahu kariim, jannada farduusa insha Allah.
Insha Allah.
Khadiije waxunba arki mayso. Ilaahay waasac buu uga dhigi, Ilaahay qabriguu qaboojin, Ilaahay waasac buu uga dhigi, Ilaahay nabigeedii Maxamed habay la kulmi. Ilaahay baan baryayaa Ilaahay agtiisa wixii yaallan in Khadiijo Ilaahay jannada farduusa ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Aad iyo mahadsan.
Sidaa iyo hooyo wax kalenu odhan karaynaa ma jirto. Ilaahay waxaan baryayaa ubadkeediina in Ilaahay isu sakhiro iyo waxay dhaleen iyo iyagiiyo waxay dhaleenba in Ilaahay isu sakhiro oo isweheshadaan oo iswataan. Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiya, innagana Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo.
Aamiin. Allah u naxariisto.
Waynu ku daba jirnaaye.
In Faadme Cabdilaahi Kaahin Maandeeq ayaa hadoo ducaynaysay. Waa hagaag. Cibaade Axmed ayaan markana kusoo dhaweynaya, bal haddii kelmadda ay ka odhan doonto tacsida Allaha u naxariistee Khadiija Maxamuud Yuusuf oo ay wada ahaayeen kooxdii Waaberi in mar wax wada jilayeen, in gaar ahaana caan ugu sii tilmaamnay qaybaha hidaha iyo dhaqanka. In Cibaada soo dhawowda.
Waa dhowahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Khadiijo Maxamuud Yuusuf, janna fardowse Allaha geeyo, jannata rooda Allaha geeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa fardowsa geeyo, ko muxuu ahaa jannada ka waraabiyo, naxariistiisa waasaca Ilaahay baynu uga baryaynaa. Khadiijo qof wanaagsan bay ahayd oo degan oo dabeecadsan oo muxuu ahaayey. Annagu horta taariikh ahaan kolkan ka sheekeeyo iskuullad baanu ahay, dadkii mar la wada qoray baanu ahay.
Imisadii toddobaatan hore?
72-dii maqan, 70 iyo meelahaasay ahayd. Ahaa iskuullad baanu ahay, isku dadkii isla soo jaan qaaday baanu ahay.
Halkee laydinka qoray, Hargeysa mise Muqdisho?
Xamar baa nalaga qoray, xaafadda la yidhahda Fiyooraha baa nalagaga qaaday itixaan. Marka iminkana fanaaniintu degan tahay baa nalagaga qaaday itixaan. Iyadu Saylici bay kusoo gashay, aniguna Botar baan ku galay.
Ciyaarta batarka jiidan dhaxa laga ciyaaro.
Laga galo ah. Marka sidaasaanu markaa folklore ku noqonay.
Sax, labadii.
Marka folklorekii annagoo ah haddana de waxna waanu jili jiray. Iyadu weliba heesaabay, hees baa u dheerayd. Haa, weliba waxay dadka aada masraxa hormoodka uga kolka masraxa ay taagan tahay dee aada uga muuqday ahayd runtii. Kolka laga hadlo, qof dadka caawiyay hayd, qof dadka u roon bay hayd, qof dabeecadsan bay hayd, dadka aanay isdiidin bay ahayd, qof iska weji furan bay ahayd. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto awlaaddeedii iyo macruufkeedii iyo odaygeedii na Allah samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caruurteediina kuwa is haysta ee isu ma garanaysaa iscaawiya ee halkii hooyadood u joogtay isu wada gala baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Aad bay u mahadsan tahay Cibaade Axmed. In Allah u naxariista baynu leenahay fanaanadeenu weyneed ee naga baxday, Khadiijo Maxamuud Yuusuf. Waxaan kolkana u yeedhi doonaa in agaasimaha waaxda dhaqanka Maxamed Xasan Cali Weji. Waa hagaag. Maxamed Xasan Cali Weji oo haatan ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah waaxda ay hoos yimaadeen Fanaaniinta qaranka Somaliland. Hore waxa uu Maxamed u ahaa wariye rugcadaa ah, intaana wasaaradda warfaafinta ku dhex jira qaybaheeda kala duwan, hadday fanka noqoto iyo haddii ay tebintayn noqoto qaybta saxaafaddaba, oo kala warhaya oo isku wasaaradda. Waxa uu jecel yahay bal hadda kelmad iyo laba inuu ka idhaahdo geerida Allaha u naxariistee Khadiija Maxamuud Yuusuf. Soo dhawo, Maxamed.
Mubaarak, nafsa bini aadmiga wuxuu yihi ninkii gebiyey: كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة الحدباء محمول. Nin kastuu hooya dhashay, rag iyo dumarku kuu doonaba ahaaday, qof kastuu hooya dhashay intuu doonaba ha gaadhee, waa kii ku dambeeya naxash lagu qaado ee godkaa lagu rido. Maantana waxaynu Ilaahay u baryaynaa inuu u dembi dhaafo, uu naxariisto, janno firdowso geeyo fanaaniinteennii aynu jeclayn. Inan ka mid ah waa Khadiija Qalanjo, oon leenahay Ilaahay naxariistana ka waraabiyo iyada iyo intii kale dhimatay ee fanaaniinaba. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Waxay ahayd Qalanjo, waxay ahayd gabadh iyadoo sida hadda Cibaadada Axmed baa sheegaysay, iyagoo da'yar bay ku soo biireen toddobaataniyadii, waxaanay ku jaan qaadeen kooxda folklore dancerska la odhan jiray ama ciyaaraha hidaaya dhaqanka. Dabeedna iyadu qaybta jilidda iyo heesaaba malaa waxay ahayd un xagga magaca weynaa ku shikaada waxay film actingka oo inantii wareysa filmda ku jisha ayaa ahayd. Marka waxaan qof wanaagsan bay ahayd, qof sharaf lahayd, qof dee hooye ah oo ubad dhashay bay ahayd, qof qaali ku ah fanka iyadu martay ku dhex nooshay way ahayd. Maalin wanaagsanna way dhimatay, naftuna way wada tegaysaa. Ilaahay lahaabay naga jeclaaday. Inagu waxaanu u kari karraa oo keliya inaanu cafiya masaamax. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad geyso jannatul firdowsa, jannatul culya, ta u sarrayso jannooyinkaaga inaad geyso. Annaguna waxaanu leenahay way naga baxday, Ilaahay lahaabay naga doortay. Ubadkii ay dhashay iyo eheladeedii iyo qaraabadeedna waxaan leenahay sabigii iimaanlaha iska siiyo. Kulligeen bay naga wada tagtay. Aynu cafino inteena kale daawanaysan maqlaysaana, cafiya una duceeya in Ilaahay jannada firdowsa geeyo.
Wagaag, Ilaahay ha u naxariista Khadiija ayaanu leenahay. Maxamed waxa uu ahaa Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Xubno ka mid a iyaguna kooxdii Waaberi, gaar ahaan qaybta folklore dance-ka ay wada ahaayeen ayaa inala jooga. Waa hagaag, Xaliimo Xali Xasan oo iyaduna ka mid ahayd hablihii folklore dance-ka ee Waaberi, haatanna ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda dhaqanka, oo ay xilligaana isku koox ahaayeen, isku qayb ahaayeen, hiddaha iyo dhaqankana ay isugu yimaadeen, ayaan kusoo dhaweynaya. Xalima, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Waaya Xalima, maxaad bal hadda ka xasuutaa Khadiijo Maxamuud Yuusuf oo aada ugu timi sida dhaqankeedu ahaa, dabeecaddeedii waxaad ku baratay?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay hau naxariisto walaashay Khadiijo Maxamuud Yuusuf. Ilaahay naxariistii janno firdowsa ka waraabiyo, annagana ha nooga daba naxariisto. Qof walba wuu dhimanayaa, qof walba maalintiisuu dhimanayaa. Ilaahay waxaan u baryay inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Khadiijo waxay ahayd annagu shaqadeeda dadkii dee waxaanu hayn way naga horreysay waxaan Ha, way naga horreysay.
Ilaa 6 sano.
Annagu waxaan ahayn kuwii dee ku xigay baanu ahayn. Marka waxa weeyaan qof waxay ahayd wanaagsan, qalbi furan, waxaan ku yidhi waxtar leh, waxtar leh, oo waxaan ku yidhi fudfudud, oo waxaan ku yidhi dee meesh muuqata, oo waxaan ku yidhi dee hawlkara ayay ahayd intaan garanayo. Marka waxa weeyaan anaguna dad ka dambeeyey baanu ahayn. Heesaabay ahayd, jiraabay ahayd, qof wanaagsan bay ahayd, si lagu xasuusan karo qof qalbi wanaagsan wanaagsan bay ahayd, oo waxaan ku yidhi xaruuriya oo qalbi raxiin ah, oo waxaan ku yidhi qof walba salaanta say kaaga qaadaysaa, qalbiga wanaagsan la qalbiniyada san. Qof fiican bay ahayd, qof fiican bay ahayd intii dee aan sheekadeeda maqlay iyo intii dee aan la kulmayba.
Waa tahay in ehelkii iyo qaraabadii ma tacsiba u diraysaa?
Insha Allah waxaan walaal u dirayaa ubadkeedii, ninkeedii, ummadeedii ay dee ka dhalatay, maxay ehelkeedii Qaraabadeedii iyo dhammaan fanaaniinta oo dhan iyo dhammaan inaga oo dhan ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu samriya iimaan Alla ka siiyo.
Waa hagaag. In Xaliimo Cali Xasan ayay ahayd. Waa hagaag. Cabdi Jaamac Raage waa ninka lagu naanaysa Cabdi Faacuul, oo isaguna qaybta dhaqanka ah in Waaberi ka tirsanaa, qaybtii ay isku ahaayeen folklore naaska in fanaanadaasi Khadiijo Qalanjo. In Cabdi waa nin muddo kusoo jiray fanka in ilaa iyo 78-kii. In Cabdi, dabeecadihii Qalanjo iyo wixii aad ku taqaanay waxaad ka xasuusato, in kelmadiiyo laba waxaad ka odhanaysa tacsideeda iyo taariikhdeedaba.
Wallaahi taariikh maanaa wada shaqayn, laakiin maqalku siduu igu soo gaarayo, qof qalbi fiican oo niyad wanaagsan oo dadka u naxariisata ayaa aada iyo aad aan u maqlay. Intaa dabadeed, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa raajicuun, kulli nafsi daa'iqat almowt. Naf walba marba maalin bay kabsanaysaa. Khadiija Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheer Khadiija Qalanjo oo maantana inaga hoysaysa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janne inuu Eebba siiyo, samir iyo iimaan saadiqana inuu Ilaahay naga siiyo. Dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasha ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Dadka heeladii iyo qaraabadeediina dhammaantood inuu samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo ayaan Mubaarak soo gabeynaya.
Waa hagaag. Cabdina aada buu mahadsan yahay oo kale dareenkiisu si gaara in uu u dareemaya geerida iyo tacsida uu uga qaydaysan yahay. Ilaahay u naxariista baynu leenahay fanaanadaasi oo ahayd xidigtii kooxdii Waaberi, jilaannimo caan ku ahayd iyo heesaannimo, in film actingkana ka qayb qaatay filimkii Dan iyo Xarago oo caan ku noqotay 73-kii. Waxay ahayd fanaaniin saameyn badan ku leh ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariista baynu leenahay. Magaalada Boorame ayaa shalay lagu aasay oo ay ku dhalatay maalin Jimco ah. Eebba ha u naxariisto, intii ay ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo.